Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa suurat lbaqara, aayadda 282, aayaddii dheerayda ka warramaysay deynta iyo axkaamteeda dhexdeedaynu maraynay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaa yaabayay diidin ashuhadaa'u kuwa markhaatiyaashaahi idaa maa ducuu, marka loo yeedho markhaatiga furistiisa loogu yeedho. Walaa tas'amuu, ha ka daalina ama ha ka caajisina, an taktubuuhu, inaad qortaan deyntaa isku leedihiin, sagiiran aw kabiiran, hadduu yar yahay iyo haddii uu wen yahayba, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa qora. Daalikum kiinaasi aqsadu cinda Allah, Ilaahay agtiisa sidaasaa u cadaalad badan, wa aqwaamu lishahaadati, markhaatigana u toosni badan, wa adnaa, una dhow, allaa tartaabuu, inaydaan shakiin, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane mucaamalada aad samaynaysaan tijaaratan, baac mushtari iyo ganacsi, xaadiratan, dhexdiinna taalla oo goobjoog ah, taasoo tudiiruunahaa wareejinaysaan oo isu dhiibdhiibaysaan baynakum, dhexdiinna. Falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saaro, allaa taktubuuhaa, inaydaan qorin. Wa ashhiduu, markhaati geliya baa Ilahay uha, markhaati sameeya, idaa tabaayactum, markaa wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun walaa shahiid, qofkii wax qoraya iyo kii markhaatiga ahaa midnaba. Wain tafcaluu, haddii samaysaan dhibaatadaa, fa innahu, ficilkaa xumi, fusuuqun bikum, waa la ka fogaansho idinka idinku eg. Waataquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa yucallimukum allah, Ilaahayna cilmigiisuu idin baraya. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo waxba ka qarsoonayn. Waxaynu soo arkaynay halkaa hore wixii deynahe la isku leeyahay iyo markhaatigiisa marka la furayo ama la soo qaadayo in ragguna mid noqdo, dumarkuna laba. Markaa waa la heli karaa iyadoo laba nin la helayo, nin iyo laba dumara in la sameeyo, waa ikhtiyaar bay leeyihiin. Waliyaha qaarkoodna waxay leeyihiin marka laba la waayaa dumarku soo geli karaan. Marka aduu sharci ahaan way bannaan tahay wixii dhaqaale iyo la xidhiidha inay ka markhaati geli karaan nin iyo laba dumar ah. Marka haddii la yidhaahdo maxaa dumarkii laba looga dhigay ninkana mid, ugu horeyn kuma eega uun dumarku halkanoo qura inay mar walba laba noqdaan, ama guud ahaanba markaynu eegno markhaatiga iyo noocyadiisa waa ilaa afar qaybood. Qayb markhaatigeedu wuu culus yahayoo afar ninunbaa gala oo xataa laba nin kuma filla, waa sinada bahashii la odhan jiray. Cidda ka markhaati kacaysaa waa inay afar yihiin. Arrinta labaadna waxa weeye markhaatiyada qaarkoodna laba ninunbay noqdaan, oo waa wixii ku saabsan guurka iyo xuduudda, xeer ciqaabeedyada iyo wixii la mid a. Waxyaabaha qaarkoodna ragga iyo dumarkuba way geli karaan markhaatigooda, sida halkan oo kale waa dhaqaalaha, macnaha heshiisyada dhaqaale keena iyo wixii adduunah ama xoolo ah. Waxyaabaha qaarkoodna dumarkuunbaaba gala oo markhaati ka noqda, waa wixii aan raggu had iyo jeer eegi karaynin ee cawrada dumarka ku saabsan. Sidaana culimmadu way isla waafaqsan yihin, sida maalan nuugmada iyo wixii la xidhiidha jaqsiinta. Ruuxii dumarka ahaa ma inanba oo bikraddii bay leedahay mise waa carmal? Dhalmada iyo wixii ku saabsan, dhiigga caadada iyo wixii la xidhiidha, ceebaha dumarka ku dhaca ee looga fasakhan karo iyagaa eegaya. Cadadbixi ama ciddadii miyay dhammaatay mise maya? Ilmaha yara dhashay miyuu noolaa?
Mise bakti buu ahaa? Hal istahalla almawluud, istihlaalu lmawluud, qawaabilkii baa ka jawaabaya, umulisooyinkii ayaa la weydiinayaa noloshiisa. Arrimahana dee wax sahlan maaha, waxyaabo waaweyn weeye. Qaar baa dhaxalkii ku xidhan yahay oo qaar baa abtirsiimadii ku xidhan tahay oo qaar baa xalaalnimadii guurka ku xidhan yahay. Arrimahana dumarkunbaa ka markhaati kaca. Way dhacdaa mararka qaarkood xataa gaalku meelo uu markhaati geli karo, oo Suuratulmaayida haddii aad akhrido aayadaha u dambeeya, waxa Ilaahay uu kaga warramayaa qofkii gaalkaha intoo la dhaariyo inuu marka xaaladaha safarkee qof muslima la waayo inuu isaga laftiisuna markhaati geli karo la dhaarinayo. Markaynu ku soo dhowaanno arrintan ganacsiga iyo baac mushtariga iyo dhaqaalaha iyo wixii ku saabsan arrimihiisa, raggaa u xogogaalsan, dumarka waa looga badan yahay, oo marnaba rikoodhka dhaqaale iyo ganacsi iyo baac mushtari may sibnin adduunyada ragga iyo dumarku. Ee waxaa had iyo jeer ku baac dheer arrintaa una fara badan ka shaqayntiisa raggaa u badan. Taa waa la ogsoon yahay, gaaliyo islaamba. Qofkuna had iyo jeer wixii aanu u badnayn waa looga khibrad badan yahay, waxna wuu ka kala ilaawi karaa, oo tarkiiskiisa iyo inuu biyo dhigo iyo ufiirsigiisa ayaa ku yar. Saa daraaddeed baa dumarkii laba looga dhigay. Arrintaas waa mid jirto weeye, oo dee dumarkii carruurtii iyo dhalmadii iyo gurigii iyo ayaa percentagekooda ama boqolkiiba inta badan ay ku mashquulsan yihiin. Qodobka labaadee jiraa waxa weeye oo cilmiga casriga ee hadda uu ka markhaati kacayaa, ila Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacala arrintan, icjaas cilmiya baa ku jira oo daraasadaha lagu sameeyey akhiiran waxay qirayaana gaaliya islaamba ay sameeyeen in maskaxda ragga iyo dumarku waxyaaba ay ku kala duwan yihin ay jiraan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alla wuxuu ina leeyahy, miyaanu Ilaahay ogeyn? Wuu og yahaye, oanu xogogaalu ahayn cidduu isagu abuuray? Mee xogaal buu yahay. Maskaxda ragg iyo dumarku sida la ogsonya waanay kala weynti oo way kala miisaan badantay, waxyaaba ay ku kala duwan tahayna way jiraan. Qalabkaa lagu baadhay lagu eego hadda casrigan marka la sameeyo lagu daraaseeyey, oo dumarku waxyaaba ay ku wanaagsan yihin baa jira, waxyaabana raggaa ku wanaagsan. Waxaa jira laba markas ama laba xarumood oo midigta iyo bidixda maskaxda ku yaalla. Labadaa xarumood ama qaybood ee maskaxdu ay leedahay, xaaladaha la hadlayo labadaba dumarku way wada isticmaalaan bay leeyihin, halka raggu midna hadalka u isticmaalo, midna xusuusta. Marka waxaa laga yaabaa kolka iyadu labadiiba wada isticmaashay hadlayso, tii xusuustu inay yaraato, saaxiibadeedii kalaa markaa iyaduna kabaysa, oo tan xusuusteedii yaraatay ta kale yaraatay baa kabaysa. Marka kolka la hadlayo iyo kolka laga warramayo waxyaabo badan oo isbarbar yaacaya, tarkiiskiisa iyo qabashadiisa iyo eegiddiisa iyo ufiirsigiisa iyo la socodkiisa dumarkaa ku wanaagsan bay idhaah. Marka gaadiidkoo kale marka la wadayo daraafinka, waxaan la idhaha darawalnimada, dumarkaa ku fiican bay idhaah, waayo qofku wuxuu u baahan yahay hortiisa inuu la socdo, hareertiisa la socdo, dhinacyadoo dhan la socdo, iyadaa kaga wanaagsan ragga bay leeyihin. Sidoo kale marka guriga la joogo maalan, waxaa laga yaabaa inay shan ciyaala kala hagaysa mar qura, sida laydhkan taraafig oo kale soo maad arag, kani dhan buu ka qaylinaya, wuu hadlayaa, kani waxbuu ka dalbanaya, kan way u jawaabaysaa, kanna way u jawaabaysaa, raashinkiina way walaaqaysaa, way karinaysaa, waxoo dhan way isku wadaa. Waxaa laga yaabaa odaygu hawsha hadduu galo inuu idhaha buuqa iga daaya, raashinkii baan karinayaa, adeer haydawakhin, ciyaalow haydawakhinina. Dee waabay ka maahmeeno, waxay idhahan korintoodaba kala celintoodaa ka daran. Kii nin ahaa intuu ciyaalkii ku xiiquu ka dhex baxay buu war kuwan korintoodaba kala celintoodaa ka daran, uu ka dhaqaajiyey. Marka iyadu labadii qayboodba way wada isticmaalaysa. Dee mar hadday labadii qaybood hadda operationkan ama ficilkan hadda u isticmaalayso, qaybtii xusuustu ma badanayso isagu. Laakiin marka shay keliya laga warramayo, waxyaabaha badan mooye, marka shay keliya, macnaha taa hore haddaynu ku noqonno, iminka ruuxa waxaad arkaysaa afar dumara oo afartuba wada hadlaya mar keliya, afartubana isu fahmaya, ama mararka qaarkood isu kala tirinayo, tanna way u jawaabi karaysaa, Tanna way u jawaabaysaa, tanna way u jawaabaysaa. Aduu laakiin waxaa laga yaaba haddii afartuba wada hadlaan inaad miduun maqlayso. Marka la yimaado xagga ragga, marka la yimaado labadii markas, midna hadalkuu isticmaalaya, midna xusuustuu isticmaalaya, labadii qaybood ama labadii markas. Sidaa daraaddeed baa ayay wanaagsanaanaysaa tii hadalka iyo tii xusuustaba. Marka Ilaahay baa saa u abuuray subxaana wa tacaala. Waa wixii hadda daraaseeyena la ogaaday ee Qur'aanka iyo mucjisnimadiisa un ka jawaabaya. Ceebna maaha, qofba siduu Ilaahay u abuuray buu ku wanaagsan yahay subxaana wa tacaala. Xataa dumarka waxaa la sheegaa oo daraasadu ay sheegayaan, markay yaryar yihiin waxbay ku wanaagsan yihiin, markay dhexdhexaad yihiinna waxbay ku wanaagsan yihiin, marka ay weynaadaanna waxbay ku wanaagsan yihiin. Iyaga laftigoodii baan isku mid ahayn oo taana ragga kaga duwan. Cimrigeedu ruuxa dumarkaa markuu dhexdhexaadka yahay xagga xifdiga iyadaa ku wanaagsan, waana ta keenta had iyo jeer habluhu da-doodu dhexdhexaadka ta inay kaga fiicnaadaan aqoonta mararka qaarkood ragga. Halka hooyadu markay dhalmadays noqoto laga yaabo xifdigeeda iyo xusuusteedu inuu yaraado, laakiin xooggeeda kale uu bato oo tii dhalaysa ay ka xoog badato. Marka waa arrimo jira oo aan la dafiri karaynin. Qof walba wuxuu Ilaahay ku howlgeliyey oo uu dhigay halku ku habboonaa, ceebna ma aha. Marka markhaatigiina sidaasaa dee dumarkiiba mararka qaarkood wax loogu daynaya ay jiraan, dabeecad ahaanna saasay u kala duwan yihiin. Taasi waxay jawaab u noqonaysaa kuwa mulxidiinta ah ama Qur-aanka had iyo jeer ka soo horjeeda ee isku daya inay Ilaahay iyo dadka uu abuuray iska horgeeyaan. Dee sidee la isaga horgeynaya? Waaba Ilaahay abuuray yaqaanaba eh. Mashiinkaa waxaa yaqaana kambanigii abuuro looga dambaynaya. Waxaynu u gudubnay markaa sharaxii aayadda. Ilaahay baa ummadda isagoo la hadlaya waxau uhi: walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu. Markhaatiyada haddii loo yeedho yay diidin. Marka arrintaasi waxay tilmaamaysaa ammaanadan inay waajib tahay. Ammaanadan markhaatigu waa kala laba jeeroo, waqta taxamul wa waqta aladaa. Waqta taxamul marka markhaatiga la soo qaadayo qofku waa xor, waana sunne. Laakiin marka markhaatigii aad haysay ee cilmigiisa aad haysay iyo ogaanshihiisa ay noqoto in la furo, dee waajib baa lagugu leeya, waa ammaano aad hayso. Haddaad furi weydana xuquuqdii ummaddaa ku lumaysa. Waxaa Ilaahay u yaqaanaa bani aadamka oo mararka qaarkood waxay odhan karaan, waxaan maxaynu ka wadwadi doonnaa, waa wax yare, waa wax yar, ma intan yar baynu qoraynaa aynu markhaati u samaynaynaa? Haar haddaad doonto waabaan kaaga samri haddaad intan dafirto. Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalih. Ama ha yaraada waxaad gashi iyo dayn isku leedihin, ama ha weynaadee, qora oo wakti u yeela buu Ilahay. Waxa ka dhalanayaa la eegaya. Nin baa waxaa la nin kale baysteen uga daba dhoofay, baysteen buu dafiray, waanu ku xumeeyey, waanu ka ficil qaatay. Cadhadii baa markaa isaguna markabuu ka daba raacay. Intee oo kharashaa ku baxaysa, intee oo wakhtiyaa ku baxaysa, ficiltanu ninkaa la ficiltamayo. Taasay keeni kartaa iyo in la iskuba dilaba ama dadkuba ku kala dhintaba. Wuxuu ha caddaado, Ilaahay wuu sababeeyey. Taasaa Ilaahay agtiisa cadaalad badan oo markhaatiga u wanaagsan oo shakigana meesha ka saaraysa. Haddii waxaanay Alla agtiisa wanaagsan yihin, ummadda agteedana wuu fiican yihi, ummadduna way isku jeclaanaysaa, warkuna wuu ku caddaanaya. Wuxuu Ilaahay fududeeyey shayga loo yaqaano ganacsiga, baaca mushtariga, ilaa an takuuna tijaara. Markaa takuunada faacilkeedii waxa wey ilaa an takuuna almucaamalatu tijaaratan xaadira. Mucaamalada iyo waxaa la dhaqdhaqaajinaya hadduu yahay wax la kala iibsanayo oo xaadira, dee goobjoogba ah oo hadda hareeraha laga taagan yahi oo aan daynba ahayn, isagu waxba uma baahna inaan in la qoro. Falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Dembi ma jira haddii la qori waayo isaga. Waxaagii hooyo ii dhiibba wey, kanaa uu ka iibiyey, dee ka kalena uu ka qaadanaya. Xusuustii baa jirta oo dee hareeraha laga taagan yihi, kaa waa la fududeeyey isaga. Laakiin Ilaahay wuxuu ku lifaaqay waashhiduu idaa tabaayactum. Marka wax kala iibsanaysaan, iibkaa isaga ah markhaati u sameeya. Marka amarkaasi ma waajibba mise waa sunne? Wax kastaynu kala iibsanayna inuu markhaati u samayno waa sunne.
Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way dhacday inuu isagu wax iibsaday oo aanu markhaati u samaynin. Waa kii dee aad garanaysa isagoo safar ku jira nin faras ka iibsaday, ee ninkiina cid dambe oo qiimihii u kordhisay uu la kulmay, ee uu nebigu uhi faraskii baan doonayaa, lacagtiisiina waa kuu diyaar, waxbaba kaamaan iibin buu maxalla keen markhaati. Markaa haddii markhaatigu waajib yahay marka uu samayn lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in loo sameeyaa waa sunne. Hada alamru lilnadbi walaysa lilwujuub. Way jiraan culimada qaarkoodoo le waa waajib, laakiin dee daliiladaa kalea ka duwaya. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, yaan la dhibin iyo yaanu dhibin, labadaba waa lagu fasiri karaa. Markhaatigiiyo iyo qofka karaaniga wax qoraya yaan la dhibin, waxaanay karan yaan lagu kalifin, iyaguna yay dadka dhibin oo waxay kari karayaan yay ummadda ku canaadin, ama waxaanay xaq u lahayn yay ka doonin. Markhaatigu muxuu xaq u leeyay qofka qoraalkiina dee fiqiga, qofka qoraalkiina fiqigaad ka eegeysa, taasina waa masale macruufa, wuxuu xaq u leeyahay waxaanu xaq u lahayn. Oo ficilkan nahyiga ah ee diidmadu ku jirto, laada naahiyadii la socoto, ficilkaa isagaa musamaha iyo majhuulka waxaa lagu garan lahaa qablaalaakhirka, xarafka u dambeeya ka ka horeeya. Qablaalaakhirkiina waa idqaaman yahay oo wuu libidhsan yahay. Ma walaa yudaariru buu ahaa mise walaa yudaararu buu ahaa? Ila labadii rood waa la isdhex geliyey, labadaba waa suuragal, isaga yaan la dhibin iyo isagu yuu dhibin. Wain tafcaluu fainahu fusuuqun bikum, haddii dhibkaasi yimaado faasiqnimaa ka dhacday, dhibkaad ummadda dhibto ilaahay baad kaga fogaatay. Ilaan dadku waa addoomihii Ilaahay, Ilaahayna addoomihiisa ha la nabadgeliya buuri oo waxa loo taro ciddii aan dhib mutaysan. Markaa fusuuqu waa daaca la'aan iyo allood ka durkayso oo idinka idinku sugan oon adiga ku dhaafsanayn. Ficilkaaga cid kale loo aanayn maayo, reerkiinna iyo saaxiibkaa iyo walaalkaana loo qabsan maayo. Markaa kol haddii lagu faasiqoobayo dadka oo lagu xadgudbo la dhibo, waa in laga fogaado. Waxaad ku faasiqoobaysaa waa inaad ka fogaato. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, qofka muslimkoo la caayo waa lagu faasiqoobaa, alla lagaga fogaadaa, iyadoo lala dagaalamana waa lagu gaaloobaa. Wattaquu llaha wayucallimukum allah wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaahay ka cabsada buu rabbi le. Intee aayadood buu ku soo celcelinaya? Walyattaqi illaaha rabbah wattaquu allah. Mucaamalaadkan iyo adduunkani iyo xoolahani waxay u baahan yihin alla ka cabsi. Xaaraan ka fogaan maayo qofaan Ilaahay ka cabsanayn. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, xoolaha dadka inuu cuno iyo inuu fudaydsado oo ay la sahlan yihiin, taasi waa midh macruufa. Laakiin qofku markuu Ilaahay ka cabsanayo wuxuu eegayaa ciqaabkii Ilaahay inuu jiro. Wayucallimukum allah, iskuma xidhno, cillo isuma aha sida dadka qaarkood ay u daliishadaan oo Ilaahay ka cabsada cilmi ha idin baree, oo cilmigu kuma xidhno alla ka cabsiga. Ee midaan Ilaahay ka cabsanayn baaba ila cilmiga waa xirfade ayaa baran karaa. Imise gaal baa cilmiga diiniga aada u yaqaana. Marka alla ka cabsigii cilmigii wuu ku barakoobaa, laakiin kuma xidhna. Wowduna waa waawul istinaaf. Sida aad arkayso xarafka yara silii ee uu kuu sheegayaana inay kala go-an yihin buu ku tilmaamayaa, meeshu meel waqafay tahay oo la isku taagi karo. Ilaahay ka cabsada. Laakiin isku xigsiintu Ilaahay isku xigsiiyebaa waxaa laga faa'iidaysan karaa in alla ka cabsigii uu kordhinayuu barakaynayo cilmiga. Shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdii wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi, sidii uu Shaafici lahaa raximah llah. Wallahu bikuli shayin caliim. Wallahu subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waa aayadda 283 ka mida suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain kuntum, haddii aa ku sugan tihiin dad yahow, calaa safarin, haddaad socdaal ku jirtaan, dadkiinnii deynta kala qaadanayay Walam tajiduu kaatiban, oo aydaan helin cid wax idin kala qorta, fa rihaanun maqbuuda, rahan iyo kalsooni la kala qaato ayaa sugmaya barka ah. Fain amina bacdukum, haddii qaarkiin aaminaan bacdan barhka kale, falyu'addi, ha iska bixiya, alladii tumina, qofkii la aaminay, amaanatahu, waxaa lagu aaminaya adduunka ha iska celiyo oo walyattaqi illaaha rabbah, ilaahiisa ha ka cabsado, rabbigiisii ha ka cabsado. Walaa taktumu shahaada, markhaatigana ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka markhaatiga qariya, fa innahu isaga aathimun qalbu, qalbigiisaa dembaabay. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, ilaahayna waxaa samaynaysaan xogagaal buu yihi. Lilaahi, ilaahay waxa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. Wain tubduu, haddaa muujisaan dad yahow, maa fii anfusikum, waxa nafihiinna ku jira, aw tukhfuuhu, ama qarisaan, yuxaasibkum bihi illaahu, kaa ilaahay baa idinka xisaabinaya. Fayakfiru, wuu dembi dhaafi doonaa, liman yashaau, cidduu doono, wa yucadibu man yashaau, cidduu doonana wuu ciqaabi. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, ilaahayna wax walba wuu karaa, waxba kuma adkaadaan. Aayaddaa hore waxay u dambaysaa nidaamkii iyo axkaamtii deynta. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dadku inay wax kala amaahdaan, safarna ay ku jiraan iyo socdaan, way dhacdaa. Sidii uu Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam Jaabir buu ka iibsaday awr, lacagtana Madiinaha inoo ahaata buuhi, xaggaasaan kugu siin doonaaye. Xaaladdaasoo kale waxaa la waayi karaa, ilaan magaalo lama joogee, markhaatiyaashii iyo qoraalkii ayaa la waayi karaa, way dhici kartaa. Maxaa markaa tawhiiq lagu samaynayaa, deyntii lagu sugayaa ee lagu ilaalinaya xaqii bani aadamka? Rahan baa lagu ilaalinaya. Rahan waa wax kalsooni noqdoo la kala qaato. Marka miyaa laga fahmayaa aayaddu in ay sheegtay un rahanta la kala qaadanaya inay safarka ku gooni tahay? Maya, laga fahmi maaye. Way axaadiidta nebigana waxaa ku sugan calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu nin yuhuudiya raashin ka qaatay 30 saac, kadibna uu qalabkiisii dagaalka u dhiibay oo rahan ugu dhiibay, iyadoo weliba rahantaa kaasi uu hayana uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanku wuxuu caddeeyey rahantii in safarka lagu kala qaadan karo, waana wakhtiyada qoraaga la waayo ee rahanta loo sii baahan yaho, saasuu shardiga loogu xidhay. Sunnada nebiguna waxay caddaysay deegaanka iyo nagaadigana in lagu kala qaadan karo rahanta labada jeerba. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay dadku is-aaminsan yihiin oo ay kalsooni badan isku qabaan. Xaaladaasoo kale rahantii way iska dhaafi karaan oo kalsoonidaasay cuskan karaan oo deyntii way isku yeelan karaan. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin waa xaaladan safarkiiyo rahanta uun, labadii qof ay wada socdaan bay saa isku aamini karaan. Qayb ka mida culimadana waxay leeyihiin mee labada qof haddii ay isku kalsoon yihiin markhaatigii iyo qoraalkii iyo rahantaba way iska dayn karaan. Oo sawtaa aada loo soo adadkeeyey. Haya, aayadda intan dambea lala akhriyayaayo waxay sheegaysaa intan dambena in arrimahaa hore sunno yihiin oonay fara lahayn. Arrimahaa hore, iibkii iyo dayntii iyo waxyaabaha haddii la kala qaato oo qoraalna loo samayn waayo, markhaatina loo samayn waayo, dembi laguma dhicina, sidii fiicnayd ayaan la yeelin. Oo dee waa kan halkanaad tanaa ka furfuraysa waajibnimadii oo ammaana haddii ay timaaddo iyo kalsooni oo arrimihii hore laga soo hadlay la iska daayo, waxba waajib inaanay ahayn bay caddaynaysaa, sunno yihiin kuwaa hore iyo sida dee dadku ku kala badbaadi karo. Mar walbana amar wuxuu ku qabaa qofkii adduunka ummaddu ay leedahay inuu iska ilaaliyo, ilaahayna kaga cabsado. Waa lagu celcelinaya. Markhaatigii waa inaad ilaaliso, wixii lagugu aamina waa inaad ilaaliso, oo ammaanadii marna waa taa shahaadada iyo markhaatiga, marna waa tan xoolaha, labadaba. Fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabba. Xataa qofku haddii uu ku khiyaameeyo, walaa takun man khaanaka baa li, qofkii adigu ku khiyaameeyey xataa ha khiyaamayn, oo khiyaamada la isuguma abaalgudo, ee adigu wixiisa sii. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gaaladu diin iyo dunyaba way ku khiyaameeyeen.
Isagoo Maka jooga oo diintiina way ku diideen, dunyadiisiina way ka qaxiyeenoo way ka qaadeen, haddana ammaano badan buu u hayay oo dahab leh oo lacag leh oo xoolo badan leh, iyagoo eryanaya oo le aan dilno, rasuulku xoolu u hayay oo qasdadiisa uu ku hayo. Maxamedulamiin bay u yaqaaneenoo waxay dhahaan isagunbaa inoo ilaalin kara, intayna kale waynu isdhacaynaaye ha inoo hayo wixiina. Waana markii uu hijroonayu habeenkii baxsanayey, waa kii Cali ibna Abi Daalib uu kaga tegay ammaanada oo uhi yay khiyaamo ii nisbaynina, waxoodii u qaybiyo, saasaa loo kala leeyahay, anigu waan baxayaae oo cadowgaan ka baxsanaya, adigu u qaybi waxoodii si aanay sharafdarra u dhicin. Marka arrintaasi amarkaa inaynu qaadanno, aada la ysaga ilaaliyo xaqa bani aadamka, midh waajiba weeye. Gobonnimadaa ku jirta, sharaftaa ku jirta, diintaa ku jirta. Qofka waxyaabaa lagu qiimeynaya misdaaqiyadiisa iyo shakhsiyaddiisa waxaa ka mid a sidee buu ku yahay xoolaha ummadda, sidee buu ku yahay dadka ammaanadooda iyo deymahooda, sidee buu ku yahay. Hadduu ku xun yahay, wadaad kasta haada, madax kasta haade oo eedaysane, iimaankiisa qooman bay ka dhigantay. Habaar nebi baa ku dhacay. Man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafa atlafahu Allah. Allaha dila buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam dadka xoolahooda intuu qaato qofka soo celin waayo ama niyeysan inaanu soo celinin. Marka arrintaasi aad bay u baahantay dadka inaan lana warwareejinin, waxoodana la siiyo, aad kuna xisaabtanto qofka bani aadamka ahi inuu jecel yahay waxaad adiguba jeceshay. Casriga waxaa la marayaa baashii deyntaa qofka qaatay in lagaba soo saari waayaba. Nin baa wuxuu ihi ganacsada, anigu marka dayn la ii keena buui waaban farxaayo, xoolaha inay dhacmeenoo Ilaahay soo celiyun baan u arkaa buui, dabeetana sadaqaa baan ka bixiyaa. Macnaha waad ka shakiyeysaa wax kaa galay, raka kaa galay noqonaysa. Marka dadka kalsoonidooda, walaaltinimadooda, waxoo dhan waa waxa dilaya wey. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Qofku hadduu qariyo markhaatigii, qalbigiisaa dembaabay, qalbigiisa ayaa dembaabay. Ha dee meesha wax qarisa waa qalbiga, meesha laga dembaabaya ugu daranina waa qalbiga, meesha hadday kaa xumaato aada wada xumaanaysaana waa qalbiga. Jidhka waslad baa ku jirta buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Hadday wasladaasi hagaagto jidhku wada hagaagaya, hadday xumaatana jidhku wuu wada xumaanaya. Waa qalbiga. Alaa wahiya alqalb, qalbigu saasuu qur-aanku u tilmaamaya. Marka shaygan rahanta la idhaahdo, dee inagu rahanuun baynu idhaahnaa, mararka qaarkoodna kalsoonina waa la idhaahdaa. Waxaan waan kaa iibiye, waan ku amaahiye, laakiin kalsooni isii. Marka fiqiga islaamiga ama cilmigeenna axkaamtu muxuu ka yidhi? Wax yar haddaynu isdul taagno tacriifkiisa, waxaa la yidhaahdaa xagga luqada carabiga athubuutu waaddawaam, shaygii oo meel ku sugma. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ilaahay baa wuxuu ihi naf waliba aakhiro wixii ay samaysay camalhaa way u rahmantay, waa loo haystaa, dhaqaaqi mayse ilaa ay dhan isaga qaado. Xaggan kalena waxa weeye tawhiqatu daynin bicaynin yumkinu istiifaauhaa minha aw min hamaniha. Waa shay cayna oo laga hayo qofkii mucaamaladu idin dhex martay oo kalsooni ku ah, oo wixii marka laga waayo aad ka goosanayso. Shaygaasi mar buu noqon karaa lacag, marna wuxuu noqon karaa cayn buu noqon karaa. Qofkii waxbaad ka iibso, lacagtii aad ku leedahay, markaa waxaad leedahay wax shay aan ka goosto ha dhowto halkan dhig oo kalsooni noqda. Mararka qaarkood baad guri ka karaynaysaa, inuu fakadaad ka yaabsan tahay, lacag baad ka dhigaysa, hadhow laga jari karaa wixii deebaajiga waxaan la idhaha. Xagga sharci ahaan dee way bannaanta, qur-aankaa sheego, xadiidkaa sheego, ijmaaca muslimiintuna way isku waafaqsan yihin. Waynaga ka soo warramaynay nebiguba calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya intuu raashin ka amaahday inuu qalabkiisii dagaalka rahan u dhigay. Maxaa haddii la isweydiiyo la yidhaha maxaa yuhuudiga nebiga u geeyey, muslimku ganacsata miyaanu lahayn iyo cid wax laga amaahdo? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxay culimmadu kaga jawaabaan wuxuu nebigu ku muujinayaa mucaamalada ganacsiga iyo dhaqaaluhu inay gaaliyo islaamba dhex mari karto. Waxaa kaloo nebigu xilka ka dulqaadayaa asxaabtiisa iyo muslimiinta maalka gacanta ku haya. Hadduu iyaga wax ka amaahda, bal nebigii iyo amaah ka soo qaadaya, nin waliba uu iskaga cararaya, wuxuu leey intaa waan kuu daayey. Marka rasuulkuna taa lama doonaye, ninkan qabsanaya qaanabaya ayuu doonaya inuu wixiisa siiyo. Xikmado badan baa ku jira bay leeyihin. Markaa caqadkan ama heshiiskan isaga ee rahantiiyo kalsoonidu arkaan buu leeyahay. Labadii wax kala qaadanayey, raahin iyo murtahin baa la yidhaahdaa ereyada isticmaalayeen ama saxeexii heshiiska, iyo wixii rahanta ahaa ee kalsoonida ahaa.
Shuruudaha shaygaa la kala rahmanaya uu leeyahayna waxa weeye inuu yahay wax dee hadhowto iib aqbali kara ama waxaagii aad ka goosan karto. Wax macluuma waa inuu yahay, mutamayis waa inuu yahay, shayo kale aanu ku dhex jirin. Qofka rahanta loo dhiibayo waa qofkan wax ka maqan yihiin, ama wax laga amaahday ama wax laga iibsaday ama wakiilkiisa. Haddii isaga lagu kalsoonaan waayona, qof dhexdhexaadoo la idhaa alcadl ayaa loo dhiibanaya. Qof dhexe ayaa wixii rahanta ahaana loo dhiibi karaa, taasina way jirtaa. Ma lagu intifaaci karaa, ma la isticmaali karaa shayga rahanta? Maya, ilaa biidni araahin. Wixii la rahan dhigay kalsoonida loo hayay lama isticmaali karo qofkii lahaayoo kuu fasaxa mooyaane. Waa alaabo, waa kutub, waa gaadhi, waa qalab la isticmaalo, halkaasuu oolaya lagu heshiiyey, la taaban maayo isagoo kuu fasaxa mooyaane. Laakiin hadduu yahay shaygaasi wax abucaynayn oo xayawaanoo xoolaa, waanaad isticmaali kartaa caanihiisa iyo gaadiidkiisood rarato, labadaba isticmaali kartaa. Wixii kharash ku baxayana adaa bixinaya. Taa nebigaa inooga jawaabay calayhi salaatu wasalaam: addahru yurkabu binafaqati. Gaadiidka waa la isticmaalayaa waxa aad ku bixinaysa kharashkaa daraaddeed. Ilaa wuxuu rabaa biyo iyo dawo iyo cunno iyo raacid, intaba uu rabaa. Uu ka duwan yahay dee wixii caadigaa meelahan iska fadhiyey. Yadu lmurtahini yadu amaana. Qofkan isagaa ee shayga rahantaa gacanta ku haya ee kalsoonida lagaga tegey, gacantiisu waa gacan ammaano, sida culimmadu ay u badan yihiin. Lahu gunmuhu wa calayhi gurmuh, sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa ku sheegay. Haddii la yidhi gacantiisu waa gacan ammaano, haddii ay ku timaado maqaadiiri waxba lagaama weydiiyo. Haddaad ku xadgudubto ayuunbaa wax lagaa weydiin doonaa. Rahantaa iyadaahi maxay qofkii gacantiisa kaga bixi kartaa, kii lahaa ay ugu soo noqon kartaa? Waa laba miduun: in qofkii isaga ahaa wixii deyntii laga saamaxo iyo inuu deyntii iska bixiyo. Haddii labadaa midnaba la waayo, oon cid kale ka bixinin, oonu isaga iska bixinin, oo aan laga saamixin, dee waxaa laga goosanayaa cayntii baa laga goosanaya, ilaa waxaa loo hayayba waxaasay hayde. Hadday labada qof isku khilaafaan wuxuu intan u ahaa iyo mu ahayn, marba waa laga yaabaa in mid la dhaariyo oo lagu dhaariyo xaaladaha qaarkood, taasina qiimeyn bay u taallaa. Aayaddan 284 markay soo degtay, dee macnaheedana waynu marinae, waxa weeye Ilaahay baa wuxuu uhi: dad yahow, waxaa muujisataan iyo waxaa qalbiga ku qarsataan aydaan ifkaba u soo saarin, Ilaahay wuu idinka xisaabinaya labadaba. Wixii hadduu doonana wuu idiin ciqaabi, hadduu doonana wuu idinka cafiyi. Marka halkaa waxaa ku jira wixii aa qalbiga ku qabataan aydaan qowlla ka odhan, ficilla ka samayn baa laydinka xisaabinaya oo laydiin qabanaya. Asxaabtu madaxay qabsadeenoo waa soo qayliyeenoo, ilaan diinta waxay u arkayeen diin la barakaysanaynu may arkaynin, diin lagu dhaqmayo oo nidaama bay u arkayeen oo qofku camal gelinayo. Markaa rasuulka usoo cawdeen sala allahu calayhi wasalam, waxay idhahdeen: markii hore xagga sharciga waxaa nala saaray wixii aanu kari karaynin, alsawmu walsalaatu walsadaqatu waljihaad. Intaasoo dhan, soomkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo jihaadkii waa kari karayni, laakiin aayaddani waxay sheegaysaa waxaanaan kari karayn. Waxa qalbigaa lagu qabanayaa, dee qalbigu imise mawjadood baa ka soconaya iyo imise waxbaa ka hiraya oo isdaba haya, shar iyo khayr baa saa u wareegaya, oo intaasoo xumaana baad ku fikiraysaa, dee xaggee loo kacayaa bay dha, waa la go'ayaa. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu jawaabay, wuxuu uhi: ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen, samicnaa wa casaynaa, Ilaahay oo ku maqalay oo ku diidnay? Sow kan Ilaahay sheegay, wuxuu Ilaahay sheegay dee aqbala uun, jaafaajiriq iyo muran ha keenine. Waxaad tidhaahdaan samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, sidaa dhaha buu. Markaasay intii ka daba akhriyeen, suu ugu celiyey, waa laga daba akhriyey, waa lala qabsaday, waa lagu degay. Markii istislaamkaa la sameeyey, Ilaahay la isu dhiibay ee wixii uu soo jeediyey Ilaahay laga aqbalay, ayuu Ilaahayna ka daba keenay aayadda kale, aayaad labadan aayadood ee daba socda, aamana rasuul ilaa suuradda dhammaadkeeda, oo laga fududeeyeyoo laga dabciyeyoo la yidhi wixii aan naftu kari karaynin looma qaban doono. Waxyaabaha qalbiga aad kaa soo marayaana ee ku soo dhacayaana waa wax awooddaada ka baxsan. Rasuulku markaa wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: rufica can ummatii alkhata wanisyaanu wama stukrihu calayh.
In Allaha tajaawaza lii can ummatii maa xadaat bihi anfusuha, calaa macna xadiid. Ilaahay ummaddan wuxuu ka dhaafay wixii nafteedu ay ugu sheekayso, haddii aanu qofkii ku hadal ama aanu ficil ahaan ku samaynin, waa laga dhaafay. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam, midkii shaydaanku u imanayaayo wuxuu odhanayaa: waxaan yaa abuuray? Ilaahay. Waxaan yaa abuuray? Ilaahay. Waxaan yaa abuuray? Ilaahay. Ilaahayna yaa abuuray buu odhanaya. Halkaasuu kula gaadhaya. Markaa taa waxba dembi ma jire, ha iska naarown buuri shaydaanka oo halkaa ha ku joojiyo. Wayse kala duwan tahay oo marka la eego xagga sharciga, waxaan qofka qalbigiisa soo maraya haddii uu yahay waswaaskaa iyo dareemadaa ku soo dhacaya, waxba laga weydiin maayo, saa xadiidku sheegay. Hadduu yahay wax uu go'aansaday oo qalbiga ka go'aansaday oo aanu samaynin, mararka qaarkood baa loo qabanaya. Maalan wixii uu go'aansaday, dee gaalnimuu go'aansaday, Ilaahay baynu ka magan galnay, ama munaafiqnimo iyo zindiiqnimo, de waa loo qabanaya. Ila qalbigana waa laga gaaloobaa, qowlkana waa laga gaaloobaa, ficilkana waa laga gaaloobaa. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood inuu qofku xumaan go'aansado iyo wax dembi ah, markaasuu haddana iska daayaa oo aanu samaynin. Kolkaa haddii uu isaga daayay Ilaahay daraaddii, isagoo wixii fulin karaya qalbiga uu ku qabsaday, looma qabanayo ee ajri baa buu leeyayba. Hadduu laakiin wixii uu qalbiga ku qabsaday ee uu go'aamiyey u fulin kari waayey, iyadoo u suuro geli weyday, waa loo qorayaa. Waa marar nusuus badan baa taana tilmaamaysa. Waxaana way u suuro geli waayeen, xumaantan uu qalbigu ku qabtay, wuu go'aansaday, laakiin way ka kala kacday ee wuu fulin lahaa. Waa kii rasuulku xusayey sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, calaa macna xadiid. Labada qof ee muslimiintii markay hubka isu soo qaataan, labadoodaba waa ahlu naar. Marka waxa la kan wax dilay garanna, kii la dilay maxaa halkaa laga raacay? Wuxuu uhi: innahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi aw calaa qatli saaxibihi. Isagu wuxuu ku dadaalayay dilka qofkan, wuu go'aansaday inuu dilo, laakiin waa lagala horreeyey. Markaa way dhacdaa mararka qaarkood wixii aad damacsanaydee xumaa, haddii aad go'aanku weli sidii u socday kuu suuroobi weyday uun in laguu qabto. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka la maro macnaha xadiidkaa saxiixa ay ku soo arooray, aayaddaa horena waxay noqonaysaa mid la nasakhay, tan dambena way labadan aayadood dambena way nasakhayaan. Oo dee kolkii hore qalbiga waxaad ku qabatay baa laguu qabanayaa, markii dambena Ilaahay wuu ka fududeeyey. 20-ka aayadood ee Qur-aanka mansuukha bay markaa ku beeraysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suurat lbaqara aakhirkeeda ayaynu maraynaa, aayadda 285. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: aamana rasuulu, rasuulkiiyo Nebi Maxamedii wuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi min rabbi, wixii lagu soo dejiyey Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey waxyahaa. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun, labada qoloba, rasuulkiiyo cidduu horkacayaaba, aamana billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, wa malaa'ikatiina way rumeeyeen, Ilaahay malaa'igtiisa, wa kutubihi, kitaabadu Rabbi soo dejiyeyna way rumeeyeen, wa rusulihi, rasuulladu Ilaahay soo dirayna way rumeeyeen. Laa nufariqu bay idhahdeen, kala kaxayn mayno oo kala saari mayno, bayna axadin min rusulihi, rasuullada Ilaahay kala saari mayno, qaarna rumayn mayno, qaarna diidi mayno, waa wada rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen rasuulkiiyo asxaabtu: samicnaa, maqalay wuxuu Ilaahay noo sheegayoo, wa adacnaa, guddoomanay oo aqballo u hoggaansanay. Gufraanaka baanu doonaynaa Ilaahay ou dembi dhaafkaaga, rabbanaa yaa rabbanaa, wa ilayka almasiir, xaggaagu ahaaday meesha loo soo noqonaya. Laa yukallifu allaahu nafsan, Ilaahay nafna ma saarin ilaa wuscahaa, wixii ay awoodday karaysunbuu Ilaahay u xil saaray. Lahaa maa kasabat, naf waliba waxay leedahay camalkii wanaagsanaaye shaqaysay. Wa calayhaa maktasabat, dusheedana waxa saaran dembigay shaqaysatay. Godob Ilaahay cid kale uma qabto ama aana ma jirto. Rabbanaa ayay yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo asxaabtu, Rabbigayow Laa tu'aakhidna, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gafno. Rabbanaa, ilaaha iyagoo, walaa taxmil calaynaa, hana saarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidii aad u saartay, cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey. Rabbanaa, ilaaha iyagoo, walaa tuxamilnaa, hanagu xambaarin oo dushayada ha saarin, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanaan awoodu lahayn oonaan kari karayn. Wacfu cannaa, Ilaahay ow iska kaayo dhaaf. Wakfir lanaa, dembigana naga dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Anta mowlaana, gargaaraha yagaa tahay iyo hiiliyaha yaga. Fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qolyaha gaalada waa ishaynaaye. Sidaasuu Ilaahay u ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Waa ammaan weyn baa dhacday. Sharaxa aayadda intaynaan u gelin, labada aayadood ee u dambeeya suuraddan dheer ee Qur-aanka ugu dheer ee Suuratulbaqara la idhaahdo, axaadiid dhowra baa ku soo arooray labada aayadood fadligooda. Axaadiidtaasi waa wada saxiix inta aynu soo qaadanaynaa. Qaar ducafaa ay ku jiraan, laakiin inta saxiixun baynu ka soo qaadan. Xadiidka u horeeya waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii leylati kafataahu. Qofka akhriya labada aayadood u dambeeya suurat lbaqara habeen, way ku filan yihin, way ku filan yihin. Haddii lagu yidhi wixii ay kaga filaayeen waa la ibhaamiye, waa la qariyey, wax walbuu noqon karaa. Jin iyo insiba way kaga filan yihin. Wixii durayn lahaa iyo wixii diiqadayn lahaa intaba way kaga filan yihin oo Ilaahay baa kaga ilaalinaya. Culimada qaarkoodda waxay leeyihiin waxaybay kaga filaan karaanba cibaadadu habeenkii u kici lahaa u qaban lahaa iyo camalkii habeenkii laga doonayay. Bushaaradaa weynunbaa adigu dhacday. Marka qofku inuu akhriyo labada aayadood oo aanu ilaawin, inuu xifdiyu barto, ayaa Nebi Maxamed inagu dhiiri gelinaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaanaynu akhriyaynaa fadliga had iyo jeer nusuusta ama Qur-aanka fadligiisa. Sababta loo akhriyaya waxa weeye dee inaad u feejignaato oo aad ka faa'iidaysato ood fursadda aana dayicin. Xadiidka labaad Tirmidi baa warinaya, culimo kaleba, min xadiidi Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canh. Nebigu waxau uhi: in Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bialfay caam. 2000 oo sano ka hor intaanu Ilaahay abuurin bacarkiiyo dhulka ka hor ayuu kitaab qoray. Kitaabkaa isagaa wuxuu idinka keenay labadan aayadooda u dambeeya suuratu lbaqara, labada aayadooda u dambeeya. Haddii labada aayadood guri lagu akhriyana, shaydaanku wuu ka firdhadaa. Yafiru shaytaan, akhrinta lagu akhriyey daraaddeed ayaa uu ka cararaa sidii aayad kursidaba uga cararayay. Marka aayad kursidina waad xafiday, iyagiina waad xafiday. Wixii shaydaanka, xadiidkaasina waa saxiix, wixii shaydaanka kaa eryaana wax weyn oo qiimo badan weeye, ila shar buu la socdaa shaydaano, waa sharwadeene. Xadiidka saddexaad Nasaa-i iyo Bayhaaqiba way warinayeen, isaguna waa saxiix, min xadiidi Xudayfa radia allaahu canh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy waxa la isiiyey saddex arrimood. Amaan kaasi waa dambeeyaaye, waxaa rasuulka la siiyey sala allahu calayhi wasalam aayadahan u dambeeya suurat lbaqara. Waxaa layga siiyey buu ihi min kanzin taxta alcarsh lam yuctahumaa nabiyun qabli. Kayd carshiga Ilaahay ka hooseeya ayaa labadan aayadood layga siiyey, nebi ka hor iga horreeyey oo la siiyeyna ma jira buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fadliga ay leeyihiin baa lagu gooni yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Cabdillaahi bn Mascuud uu leeyahay, nebigunbuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam habeelkii rasuulka la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam. Muslim baa warinaya xadiidkana oo macnaha saxiixiisa ku soo saaray. Saddex arrimood baa nebiga la siiyey. Shanta salaadood waa lagu soo waajibiyey. Labadan aayadoodna Ilaahay waa soo siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la siiyey qof kastoo ummaddan ka midoon Ilaahay shirki iyo gaalnimo u samaynin In laga dhaafo wixii dunuub ee waaweyne muqximaada inuu Ilaahay ka saamaxo. Saddexdaasaa la siiyey oo nabiga loogu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka shanaad Muslim baa warinaya. Malag baa nabiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyay laba nuur ku bushaarayso oo aan la siinin nebiga adiga kaa horreeyey. Labadaa nuur waa maxay? Waa suuratu alfaatixa wa khawaatiim suurati albaqara. Qofka habeen akhriyana wuxuu doonaya Ilaahay waa ku siiya, xaraf kastuu akhriyo abaalkiisa iyo ajrigiisaa Ilaahay uu siiya. Marka labadaa arrimood, faatixada iyo labadan aayadooda u dambeeya suuraddan, ambiyadii kaa horreysay lama siinine, adigaa lagu siiyey. Markaa waxaad arkaysaa maaragtay ruqyadii in lagu daro dadkii maaragtay qur-aanka lagu akhriyey, qofku inuu akhristo, in la xafido, la barto, maadaama adiladaa saxiixee shanta aynu akhrino waa fadligooda ka warramaya. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Rasuulkii iyo mu'miniintii la socday waxay rumeeyeen waxyigii Ilaahay ka yimi ayay rumeeyeen. Iimaan waafiya wey. Haddaad iimaan waafiya doonaysa waa kaa. Halkii ay Nebi Muuse ummaddii la socotay wax kale ka hor keeneen. Marka iimaanka jaangooyadiisiiyo halka laga qaadanayo qiyaastiisa waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iimaankoodii baa lagu dayanaya. Allah wuxu uhi fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Ummadaha idinla murmayaa hadday Ilaahay u rumeeyaan sidaa idinku u rumaysan oo kale, hagaag, way hanuuneen, haddii kalena waa hallaabeen. Waxaa aayadda aynu ka faa'idaysanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu mukalaf ku yahay oo lagu addoonsaday wixii innagaba laynagu addoonsaday, arkaanu islaamkii iyo arkaanu iimaankii sida innagaba laynoo saaray baa isagana looga doonaya inuu isrumeeyo. Isagaa ugu horreynayay. Saa daraaddeed baa marar badan uu ku celcelinayay aamantu billaahi wa birasuuli, Ilaahay rasuulkiisaa rumeeyey oo isaga ah. Ila waa kan Ilaahay ku ammaanay. Iimaanka waafigahay waxau sheegayaa inaan la kala qaadin Ilaahay, rusushiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, intaba ma kala socdaana, dhan bay wada socdaa. Iimaan qarqooran oo qardoofan oo qabyaaladi ku jirta lama rabo. Waa sida Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada. Mid waliba wuxuu leeyahy Nebi Maxamed ma rabno, qur-aanka ma doonayno, kitaabkiisa ma rumaysnin, Ciisaanu rumaysanaya, Muuse iyo Towraad iyo Injiil. Halkaasay wax marinayaan. Laakiin iimaanka waafiga waxa weeye Ilaahay iyo rusushiisa lama kala reebayo. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Rasuulladu Ilaahay bay ka wada yimaadeen, kutubtana Ilaahay baa soo wada dejiyey, addoommaha loo soo wada diray, meel kaleyay ka wada yimaadeen, masderkoodu waa mid, waa wada rumaynaynaa. Waxaana soo khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna kutubtii hore u nasakhay, taasaa la raacinaya oo diin kaloo maanta xaqii ma jirto waxyigan iyo qur-aankan ahayn. Wa qaaluu samicnaa waadacnaa, saasuu Ilaahay ku ammaanay, innaguna saasaynu ammaanta ku helaynaa. Wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulku ay waajibiyaan oo waxyiga ku sugan qur-aan iyo xadiid ku sugan, waxa inagala gudbani waxa weeye samicnaa waadacnaa, facala ara'si waalcayn, maqalay oo u hoggaansanay. Macnaha taasi waxay sheegaysaa wixii laynoo abuuray oo addoonnimada ah. Waxaa la diidayaa markaa lima baa la diidaya iyo waay iyo waayo, waxaasi muxuu waxaa ku noqday ee qanci iyo caqligayguma sheegayo. Ta meesha laga saarayaa taas. Haddaad taa tidhaahdo samicnaa waadacnaa ma haysid. Wamaa kaana limuuminin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Rabbi iyo rasuul hadday wax go'aamiyaan, rag iyo dumar dadka ashahaadanaya ikhtiyaar ma yeeshaan buu lahay. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Dadku waa inay isdhiibaan. Daliil kasta oo soo aroora wuxuu sheego qaadanay, ama macquulul cillaha ku ahaado, cilladiisa faham iyo sababtiisa ama ha fahmin. Addoon waa kii amarka qaata. Ninka haddaad addoon leedahay, dee waxaad ku istiraaxaysa, aad ku farxaysa, aad haysanaysaa, waxaa soo qaba waaya, waxaa sidaa yeel waaya. Laakiin hadduu ku dhaa maxaan u yeelayaa, dee orad naga tag baad ku odhanaysa. Haddii aad nala murmaysaba, ama waad ciqaabaysa, ama waad dilaysa, ama waad ereyeysa. Wixii aad u dirtaba hadduu kaa soo horjeesto ilaa maxaa ku jira, maxaan u yeelayaa, ma yeelayo, sidan ma aha. Dee qofka yidhi maxaa waxaan loo waajibiyey ama muxuu sidan u noqday, Ama maxaa salaada tanna kor loogu qaadaa, tanna hoos loogu qaadaa, maxaa laga tukanayaa ku jira, maxaa la iska gaajaysiinaya, laga soomaya? Ilaa aan cillada fahmo anuu maba cibaadaysanaya buu kuleeyahy. Dee wuu gaaloobayba kaas, khalaas, addoon maaha, waa kaa la eryayo. Eriga Ilaahayna waa inuu cadaabo un. Eriga Ilaahay waa intuu addoonka soo qabtay inuu cadaabo un. Ila waa addoon faaqay oo kibrey, abaalkiisu waa taas. Marka samicnaa wa adacnaa aynu ku dadaalo. Haddii lagu idhaahdo Qur'aan baa sheegay, su-aalun baa kaaga furan: aayaddaasi miya la nasakhay mise way sugantay? Mee way sugantay, samicnaa wa adacnaa. Haddii lagu idhahdo xadiid nebi baa sheegay, xadiidkaasi ma jiraa oo ma sugan yahay mise waa daciif oo laguma camal falaya? Mee wuu sugan yahay oo looga qaateenkii baa sheegay, samicnaa wa adacnaa. Intaa way addoommada. Arrintaas waxay jawaab u tahay casrigan dad badan baa caqlaaniyadda wax la yidhaha alcaqlaaniya oo caqliga isticmaalo, oo caqliguna hadduu horboodo sharciga qofkii cadaab buu ku dhacay. Caqligu waa inuu adeego ka dambeeyo sharciga iyo waxyiga, saasuu ku miyir qabaya, sax ku noqonaya. Samicnaa waadacnaa waa kaa Ilaahay ku ammaanay. Waxay ku ammaanan yihiin iimaankaa wanaagsan iyo ducadan fiican. Ducadu waxay sheegaysaa addoonkii inuu Ilaahay u baahan yahay, isdhiibayna oo baahi weynu qabo oonu Ilaah kale lahayn. Bal inta socoto eg, imise jeer bay rabbanaa soo noqnoqonaysa, imise jeer bay ducaysanayaan? Bal u fiirso ducada, ilaa 8 jeer bay soo noqonaysa. Gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Macnaa addoonkii wuxuu qiraya inuu dembiila yahay, mar walba Ilaahay godob kaga jiro, siduu Ilaahay mudnaa iyo wuxuu xaqu lahaa aanu qofkii siinayn. Ilaahay dembi dhaafkaagaan doonaya, Ilaahay kolle aakhira adaan ku hor imanaya, anigoo dembiila ayaanan ku hor imanin. Adlubu gufraanak. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Sidaa weeye sharcigu, nafna Ilaahay ma saaro wax aanu kari karaynin, waxaanu qofkaasi kari karaynin. Laa wujuuba maca cadami alistitaaca walaa xurmata maca adaruura. Qawaaciddeenay ka mid shareecada. Wax waajibi ma jiro kol haddaan waxaa la karayn, wax xaaraan la yidhaahdaa ma jirto kol haddii qofkii wixii loo baahdo uu u baahdo, baahi hayso. Adaruuratu tabiixu lmaxduur. Lahaa maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Waxay sheegaysaa jumlada ama intaasi qofka Ilaahay wuxuu u qabanayaa wixii uu geystay oo isaga saaran, qof kale looma qabsanayo dembigiisa. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Aana Ilaahay ma yaqaano oo dadka isuma qabta isku dhow dhow, isagunbu wixiisa kala xisaabtamaya. Lahaa maa kasabad oo calayhaa maktasabad. Ilaahay waxna maad yeelin bay sheegaysaa, waxna umaa tarin. Haddaad dembi kasta gashay, Ilaahay maxaad yeeshay? Ilaahay wuu kaga duwan yahay cidda wax xukuntoo kale arrintaa. Dadka wax xukuma ee adduunyadan jooga ee addoommaha ah, qofka haddii dembi laga galo waxbaa la yeelaa, haddii wanaag la sameynaya isagaa wax loo taraa. Laakiin Ilaahay taa mid damba lahay, adunbay kugu urursan tahay, iska ilaali wixii aad ku halaagsamayso. Ducadii baa socota, addoonnimada xaqiijinaysa, Ilaahayna uu ku ammaanay awliyadiisu horkacayay Nebi Maxamed: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wakhdana. Aayadaha jumlooyinkaa googo-ana isdaba socday afarta ah, xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, mar walba ay nebigii asxaabtu sidaa ku ducaystaanba, Ilaahayna wuu jawaabayo, wuxuu leeyahy nacam, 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 waa afar jeer, ama qad facaltu, qad facaltu, qad facaltu, waan sameeyey. Markay nebigii asxaabtu ducaysteen ay yidhaahdeen rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, Ilahay wuxu uhi waqad facaltu, waan sameeyo, idin qaban maayo wixii aad gaftaan ama ilow idinka dhaca ama ilow ka dhaca. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Nacam, qad facaltu, waan sameeyey, taana idinka aqbalay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bih. Qad facaltu, waan sameeyey. Wacfu cana wakfir lanaa warxamna anta mowlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Nacam. Riwaanka qaarkoodna qad facaltu, waan sameeyo, idinka aqbalay. Hoggaansamidii ay hoggaansameen iyo ducadoodii iyo aadaabta Ilaahay wanaagsanayd ay kula dhaqmeen waxay keentay codsiyadoodii in la aqbalay. Marka ha noo qabanin wixii aanu ilowno ama gefno. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku caddeeyey in ummaddan wixii ay gafaan ama khata uga yimaada inaan loo qabanayn, oo waxaa la yidhaahdaa annisyaanu min aljinaan waalkhata'u min allisaan. Nisyaanku waa qalbigu ka yimaada ilow, khatuuna carabku ka yimaada. Adigoo wax isla dheh ayaad wax kale ku dhawaaqaysa, saad odhanaysaa halmaan hadal kuma jira, kaasaan doonaya, hadalkaan doonaya kaas waaba khata. Nisyaankuna waxaa weeye wixii aad odhanaysay inaad ilowdo ood mar kale dan xusuusato. Labadaba sharcigu ma tixgeliyo oo qofka looma qabto, wax kastaba ha ah, xataa hadday gaalnimo tahay looma qabto.
Halkanna waxay ku ducaysteen hanoo qaban. Marka culimadu waxay leeyihiin waa asbaab baa jirta. Waxay Ilaahay ka baryaan inaanu u qabanin waxa weeye sabab buu yeelan karaa ilowgii, sabab buu yeelan karaa khai'ii. Asbaabtaa qofka ka imanaysa ka horeysa ilowgii khata ah hanoo qaban. Hanagu xambaarin sidii aad culayska ugu xambaartay kuwii ka horreeyey. Haa, takaaliiftii iyo xilkii ummadihii hore saarnaa qaar badan baa inaga ka cuslaa kuweennan oo aynu inagu uga fududnahay xilka layna saaray. Waxaynu isku soo maraynay Suurat Lbaqara, fatuubuu faqtuluu anfusakum, toobadkeena oo naftiinana dila. Marka dee nafta dilideedii waa toobadkeenkii ayaa ahayd. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, rabbigiina u toobadkeen oo kow iskaga siiya. Dee innaga toobadeennu kow ka siin maahe, waxa weeyaan inaad Ilaahay u noqoto, dembigiina gacanta ka qaado, qalbi wanaagsan Ilaahay ugu shuruudihii toobadun inaad keento, wax fudud weeye. Ka waran haddii la odhan lahaa kow midooba ka kala dil, intiina toobad keenaysaa kow iskaga wada siiya, ayaa ay kala cararaya baa ku xigi lahayd. Ilaahay baa inoo fududeeyey subxaana wa tacaala, iyo waxyaabo badan oo kale oo magaha iyo ay ka mid yihiin inaha ay culimmadu sheegaan. Marka hadiyo jeer qof lagaa dilo, saddex arrimood baa lagu doorgeliyay oo inaad iska cafido ama mag qaadato ama qisaasato. Sidaa ma ahayna way ka adkayd ummadii hore. Meelaha waxyaabaha kutubaha tafsiirka culimadu ay ku qoraan waxaa ka mid a maalan qofku hadduu nijaas jidhkiisa ay ku dhacdo in meeshaa la xoqaabay ahayd jidhka, sida qoladan diirka caddeeya soomaad dumarka iscaddeeya ee intaa maqaarkaba fujiya, waa la fujinaya, adigan yaroo biyuun baad ku saydhaysaa, qaarna waaba la rushaynayaaba. Ilaahay wuu aqbalay ducadaas subxaana wa tacaala. Wacfu cana wakfir lana warxamna anta mowlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Suuraddu waxay ku soo gebagabooday Ilaahw gaal nooga hiili. Ar meesha waa la ishayaa, haddaad bustaha isku laabanayso gebagabadii ducadu halkii suuradda bilowgeediina gaal baa lasoo bilaabay. Gaalada labadoodii qaybood, kuwii gaalnimada caddaystay iyo kuwii qarsadee munaafiqiinta ahaaba ay ku soo bilaabantay. Intii yare shantii aayadood ee mu'miniinta ka hadlayay markii lasoo dhaafay, halkana gebagabadiina waata. Marka adduunkan inta lagu noole waa la isku haystaa. Marka asbaabtana waa lala imanaya, Ilaahayna waa la baraya subxaana wa tacaala. Shaydaanka iyo gaalka isxambaarsan inuu Ilaahay nooga heliyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.